Hadlaynaa, ha sugi waaynin.
Anigoo ka jawaaba dee, ka jawaaba idinku.
Ka jawaab. Sidaad addoonta u ahaydeen baa idiin sheegayaa, 2026-kana addoon u tihiin.
Topic aan saxaya jiri toogto meesha ma meeg baa ka socda mise maya Hadalka Maya.
Ina aadan muudka naga gala dee. Waa daqiiqadaha inoo soo bilow.
Karbaashka tubarac waa jiraa, tubarac bacal
Ka Jawaaba dee, maxay ahayd dadkaa daqnanaya?
Dee anagu bas
Hoos ka sii, hoos ka sii.
Boonti baa ka daqnanaysaa aad lahaydeen.
Meesha badowni jahli looma baahnayo haddii cay tahay cayna geeyo korba na geeyo.
Muudka naga gala Daqiiqadaha saaran.
Balaa raacay sida.
Muudka naga gala. Maxaa wax kan dadka waala haddaydaan jawaabi karin.
Daqadaha ku ixtiraama dee, jawaab baad leedihiin, daqadaha usoo bilow.
Haddaydaan jawaabi karin, maxaad waxa weeye u qaylinaysaa? Reer bari, reer bari, anigu waxa weeye waktigii aan waxa weeye aan difaaci jiray waa soo ogaaday addoon lama difaaci.
War korba na geeyba saa korba igu geeyba.
Inaadan muudka
Difaaca cali salaanaa ka dhaansanaya.
War hadda adiga maadaad rabtid
Dee muud gala, Korneylo, muud gala.
Korneel, maxay xanaaqaysaa marka caydu iyo xadhaysaa suuqraba qabiil.
Waxaan la xanaaqaya inaan anugu de ma qaato. Maya,
Maya, Korneylo, muud gal.
Maya, waa sax, dhegeyso. Wow, wow, wow. War ilma adeerayaal, mas-uul sare oo adiguna cayday naga daa. Ilma adeerayaal, maya, meeg uma baahnin.
Hadlaya maya, muudka iga daaniyo jini toogto mid baan
Maya, meeg haddaa u baahan tihiin dee sheekadoo dhan baa isu soo xirxiraysa labadeenna in kor la isku geeyo.
May saaran tahay inaan muudka galo.
Jini toogtaan la hadlayaa kelmad jini toogtaan la hadlaya bas anuu de maya.
Lalama doodi jirin miya?
Maya, jini toogtaan la hadlay waa laba doo jiri ma aha. Ninkaan fiir, Cali Cabdallah hadlay, wuxuu qaatay
Inaan muudka naga gala anaga waxa
Maya, Boosaaso ka hadlay, ma oran Cali Saleebaan ma caayin.
Inaan qolkaan kaaga degaa inaan lagama hadli kare.
Maya.
Ma shanta qof ku qaaday, anigu ma aqaan suuqraba baa la wasaa ma
Ninkii daaniyo.
Reerku waa qaraacane.
Korneel dee ninka hadalka hawl shanta daqiiqo qaadanay sida.
Ama ka tagnaaniyo reerku waa qaraacan.
Qolkiina intii leedu ku yimaado yaan leedu ku caayin oo islaamaya siwaaqro.
War anigu
Muudka gala.
Eeyahay.
Waaba dhimanayaan haddii la caayo.
Dee maya, qolka qof maya no.
Inaadan
Fadhiya hadhow jawaab 5 daqiiqo qaadanaysa, hadhow waxa doonta ka xir maxaa sii.
Waryaa, Qofka topic uu xaq u leeyahay waa inuu qaato wuxuu qofku
Idinka waxa weeye
Aamusiya marka, ma ninka aamusiya marka.
Deegaanka iyay ka hadlay inaanu waxa weeye oo qabiile u doonayay qabiilada inaanu ka gudno sooma storigii aad waxa weeye idinka soo idinka qaylisinayaan aanu waxa weeye ma sheegno sooma.
Maya,
Wax walba anagu anu iyo bixiyaan ahay moogta. Muudka iga gala marka, time baa igu xiran.
Hadhow jawaaba dee, maxaa sii.
Hadhowda jawaaba waxaad doontaan, haddaad doontaan Cali Salamaan caaya, ana I don't care waxay ugu kusayo, laakiin muudka naga gala. Inaada suwaaqroonka waxa weeye balbaraf iyo waxa wadnaa ka saarsaar kolle haddeer waxa weeye intii neef ku kacdo iyo soo gala arkaysaa. Anu waqtigooda waa amasa inaada dhegeyst, wax walba waa history. Idinkoo waxa weye Xuseen Tareer, Xasan Tareer iyo waxa weeye Salebaan Maxamed, waxaad waxa weeye ugu kala neekinaysaan waxa weeye qaari ka mida idin soo gumaystay, waana Maxamuud Saleebaan, waana sababeynaya. Waxay idinku soo gumaysteen magaalada Baargaal buu Boqor Cismaan wuxuu ahaa saldhigiisi, gurigiisii baa ku yaal, waana xero Suwaaqroon. Waxaad dhehi doontaan annagaa dhalay Suwaaqroon oo dhan. Waxa weeye qabaa'il walbay dhalaa. Cali Salaam qabaa'il walbuu dhalaa. Wax reer loo waxa weeye uu shaksi waxa weeye waa u dhalay loo sheegto adduunyada dhaqan Hartina maaha, dhaqan Daaroodna maaha, dhaqan Soomaaliyeedna maaha.
Adaa wata qolka 10 ka dhig, jini toogtow, 10 ka dhig qolka.
May, intaasaa igu badan.
Sagaal. Sagaal ka dhig, maya, sagaal ka dhig, sagaal baan ka wadaa, dad kale ha soo qabsadeen.
Kow waxa weeye wuxuu ahaa waxa weeye nin Cismaan Maxamuud ahaa. Saddex cashuurood buu qaadi jiray. Waxa weeye human beingka, dhulka iyo xoolaha. Maxaad waxa weeye waxa weeye human being aad cashuur ugu siiseen? Maxaad dhul cashuur ugu siiseen? Maxaad waxa weeye aad waxa weeye aad cashuurta maaliyadda u bixin jireen? Miyaanay addoonnimo ahayn? Ma dhaqan baa waxa weeye Xuseen Tareer, Xasan Tareer la wadaagay? Maca Majeerteen baa waxa weeye dhaqan wada wadaagay? Maya. Intaas haddaanay jirin waa laydin gumaysan jirin. Okay, Boqor Cismaan baa dusha ku qaadeen, Baargaal baa ka qaateen, xinji baa wada mogo isku qabateen ku yaalla meesha la dhaho kala dhaca. Kala dhacna waa dhalin dhibicdhibicnu yaqaana waxa Suwaaqro wada moga waxa weeye wada dega, gaar ahaan waxa weeye Ciise Cawliyahan baa majority ka ah halkaa. Markaad waxa weeye aad ka qaadeen oo aad waxa weeye xoogaad ka oo aad ka saadheen waxa weeye Ceelgaal, meesha la dhaho waxa weeye Dhabaaqaan leh, oo aad dhurba la joogsateen oo marceelo la joogsateen oo xaaba la joogsateen oo ceelka ilibaax waxa weeye kala baxdeen, Oo aad buurtaa kala baxdeen oo ishii wax way kala dhacaad istaagteen, buu buur dheer intuu koray wuxuu yidhi: "Inta ishaydu gaadh anigaa leh, inta ishiisu gaadhana xijigu ku sinaa." Xijiga waa idinka qaata, iyagaana maanta leh. Nin haddaad dusha ku qaadeen oo hantuul ku qaadeen, soo addoonsi meeshii ugu dambaysay maa isleefnimada? Haa, waa taariikh dhacday oo laydinku sameeyey. Ma annagaa idinku samayna Cali Sabaan? Maya, Maxamuud Sabaan baa idinku sameyey. Kasoo aarsada dee. Ilaa iyo hadda waxa weeye waxaad matalka uga jiran tihiin oo aad ugu adeegaysaan waa noocaas. Taariikhdaa weeye, waa historic. Anu ma waan caytamay? Maya, waa historic, waa taariikh Majeerteen dhex taal, waa taariikh Harti dhex taal, waa taariikh wax weeye dhex taalla Daaro, waa taariikh Soomaali dhex taalla. Taasina waa kuwa. Waxaan u soo noqonaya magaalada Boosaaso. Idinku waxaad tidhahda waa magaalo la wada degan yahay, laakiin lama wada deganin. Magaalada Boosaaso anaa iska leh. Hal reer baan wax uga ogolahay, waa reerkaa Dishiish. Tusaale ahaan, magaaladu maamul bay leedahay, guddoomiye gobol baa ugu sarreeya, waa saldhiggii uu ka xukumayay gobolka Bari, anaa ah. Magaalada guddoomiye waxa weeye degmay leedahay, Dishiisha ah. Magaaladu waxay leedahay guddoomiye ku-xigeen waxa weeye ee degmay leedahay, aniga ah. Idinku magaalada Boosaaso waa ka sheekay ka dhaanin, laakiin waxba kama tihidiin. Sidaas lahaanshaheeda anaa u leh, dhaqaalaheeda anaa leh. Taariikh badan baa wax way ka sheekayn lahaa, laakiin waxa weeye idinku waa la wada leeyahay baa tirahdeen, laakiin anigu ma leeyahay, waa anaa leh baan taagana. Saasaan lahaanshaheeda kaaga leeyahay. Inaad saa wax u fahamtaanin baa qurux badan. Ninkii hadlayana, adeerayaalow, qabiilkiinana waxa weeye ka hadla, caydana idinka daayo.
Waayahay. Korneel baa hadlaya mise Cali Cabdalla ku xira? Korneel baa ku xira mise Cali Cabdalla?
Anaa ninkan u jawaabaya.
Waayahay, hadda Yaasiin da ninka ka
Liibaan, Liibaan soo qabo dee, Liibaan, Liibaan baa hoos fadhiya.
Anaa u jawaabaya.
Ninka ku xira side.
Horta ninkan hiidkaa gaaray waxaa ku garanaysaa inuu hiidka gaaray. Wax waa sheegi waayey taariikho hore.
Liibaan soo qaba, anaa u deganayay hadduu hoos joogo adoo daqadana ninkaa soo
Qof ballaari ee jin toogto adoon dejinba, qof ballaari qolka waxa weeye kadib soo qabo, boos baa banaanaanaya.
Liibaan miya? Maxaa ugu qoran Liibaan? Ha, Liibaan, Liibaan, ha, boqor side.
Horta ninkan hiidkaa gaaray oo waxa weeye anigu si cilmiya ula hadlay oo dood caadi ah u keenay, waa sheegan waayey. Wuxuu dib ugu noqday boqortooyihii Boqor Cismaan iyo boqortooyada dee reer baa laga dhacay oo isagaa laga dhacay oo ani ligama dhicin. Haddii aniga la gumaysan jirana dee weligay waa sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa waa la gumaysan sidii isagoo kale. Anu ma aaminsan qof baa qof gumaysan kara. Aniga ninkan xujaan ku xiray, waxaan ku yiri: waxaa sheegtaa magaalada waxa lagu hotel sida reeraha kale u sheeganayaan u sheego. Anu wuxuu ninkan leeyahay hadda soo hadda ma ka xaqiri maayo. Magaalada Boosaaso way degan yihiin, meela way leeyihiin, Bun House oo kale hadda kamida meeshaan la fadhiisto iyagaa iskale, waa meel kalaasiiga, waa wax macquula, laakiin macnaha wax saasoo kale u cad oo dee Cali Islaam hadda Bun House uu u leeyahay oo meel magaalada oo dhan ay fadhiisato ah, ha sheega ninkaas. Xujadaasaan ku xirta hotel noocaas ah oo kalaasiig oo $30 la guryo waa la sheegan karaa. Guri aniga laba dabaq waa ku leeyahay, hotel waa ku qori karaa, ma garanaysaa? Dadka ninkan siyaasad uma warhayo. Duqa magaalada ku-xigeenkiisa weligood Cali Islamaan Warsangeli baa ahaa marka horeyna, Jambeel baa ahaan jiray, hadda markaana weligood laga dhigay, waana doorasha dee. Warsangeli ahaan jiray weligood allahood, ka horna Jambeel xiitaa uga horeyna. Ninkan taariikh uma warhayo, nin yar wey, qol buu isaga xiran yahay. Xiitaa uga horeeyey oo bahalkiya muxuu ahaa Jambeela. Duq ku-xigeenka Faarax baa ah hadda iyagaa ah oo doorashuu ku yimid oo nin dhalinyaraa la doorta wey, qabiilba ma leh sideedaba. Guddoomiyaha gobolkana waa u sheegay oo gobolka Raas Caseer iyo gobolka Karkaar baa ka baxay meesha qasab. Markaa reerka majority-ga waa iyaga oo ku haray dadka dee meesha inta bari hadda ku hadhay, degmooyinka bari marka hadda la tariyo dee iyagaa ugu degmo badan, ma garanaysaa? Markii Raas Caseer iyo Karkaar laga saaro oo mawduucaas haddaa kala hadda dib ugu soo celiyay guddoomiyaha gobolka waa aniga. Ninkan xujaan ku xiray, waxaan ku iri: guryahan la duminayo iyo meelahan ex Boosaasa ah, hal guri oo reer hebel bay leeyihiina sheego, hal hotel oo magaalada aa ku leedihiin oo kalaasiga sheego oo maantay la dhahi karo qiimo noocaasa lagu seexdaayo. Waxa weeye magaalada marka qofka elaboor kasoo dego ama qofka magaalada qariibka ku ah hoteelkaasuu degay, laakiin wiil xijiyeysataa hotel uu degay oo balliga ka yimid de waxaa hotel ma waa guri $4 iyo $3 lagu.